Bix marka.
Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Haye. Waa beekaamyada iyo akayaashada. Waxaa la yidhahdo qorigan waa jabshe, jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa, waa aragtaan akayaashii sabanadii. Beekaamkaa fur, beekaamkaa fur, ka qaad, ka qaad beekaamka, soo dhig sniperka halkaa. Qoriga soo dhig niyo, qoriga adigaa ku siinayo, qorigaaga adiga kugu sawiraynaa. Diyaar weeye, waa diyaar, ku soo darbow. Intaa waa guuta labaad qayb ka mida weeye, ma aha xataa guuta labaad oo dhan. Waa kaasaa, dhig dhulka, dhig dhulka, keegayuu ku darsamay, keegayuu ku darsamay. Waa aragtaa, waa aragtaa qorigii dadka kuwa.
Waatay daawadayaal, saad arkaysaan ciidamada difaaca Puntland guuta labaad qayb ka mid ah ayaa waxa ay u daateen kaydadkii Daacish, hubkii ay aruursanayeen muddaba oo ay kula dagaalamayeen buurta Calmiska ciidamadii ku sugnaa ee difaaca Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan arkayay labadan beri dhaqdhaqaaqyo dhanka federaalka ka socdo. Ma waxa ay ka xun yihiin ciribtirka Daacish ee Puntland, mise waxa ay damacsan yihiin in ay shirqoollo kale u maleegaan? Anigu Carabta baryahan la iima soo dhaweeye. Haddaba daawadayaal, saad arkaysaan hubkii ugu badnaa iyo maydadba Daacish waa ay ka carareen oo waa ay ka dhunteen. Sida xaqiiqada ah, waxaa maanta gacanta lagu dhigay hubkii ugu badnaa iyo maydadkii ugu badnaa iyo dhaawacii ugu badnaa oo ay Daacish leeyihiin. Haddaba cid ka hadashay amaba warbaahinno waaweyn oo dowladda federaalka ay ka mid tahay oo soo qaatay ma ay jiraan, balse waxa aad dareemi karaysaa guushaasi ay Puntland usoo hoyeysay ummadda Soomaaliyeed inay tahay guul lama taabtaana. Sidoo kale Daacish ayaduna wax war e kama aysan soo saarin, maadaama ay carar yihiin. Waxa ay nafaas ku heli waayeen in ay ka hadlaan. Waxaan arkayay xarumihii ay ilmahooda ku kaydinayeen oo ay wax ku barayeen oo ay ku xanaanaynayeen oo ay ta ku barahayaan in loogu daatay. Wuxuu ma Oroma Af Soomaali baranaysa miya? Waayadan Oromada looga taag la'aa dhulkaasi Hargeyse. Haddaba daawadayaal, aynu kusoo noqono barnaamijka yage. Waxaa gacanta lagu dhigay wax kasta oo huba ama quwada oo ay ku dagaalamayeen ciidamada khawaarijta ah ee lugooyada u yimid geyganaga Soomaaliyeed ee loo yaqaano Daacish amaba xaaraan cunayaal, hadba saa u taqaano. Waxaa gacanta looga dhigay kaydadkii ugu badnaa abid intii uu dagaalkan socday. Waxaa laga qabsaday aagagii ugu badnaa. Waxaa hadda si toosa oo la wareegay oo soo gabagabeeyey amaba soo afjaray dagaalkii lagula jiray Daacish ciidamada difaaca Puntland. Arbowe soo dhig baan maqlahay, arbowe soo dhig, soo dhig, bowe isku sawir, bowe soo dhig baan arkahay. Haddaba daawadayaal, guutada labaad oo dhan ma aha. Waxaa bartaasi ka dagaalamaya qeyb yar oo guutada labaad ka tirsan oo aanan wax badanba sii ahayn oo intaad arkayseen sawiradooda ah. Waxa ayna baacsadeen rag kaydkii dhammaa gacanta ku hayay oo difaac ku jiray oo buuro god ku jiray oo dhuumaalaysanayay oo diyaar u ahaa in ay la dagaalamaan cid kasta oo weerar ugu imaato. Haddaba saaad arkaysaan, hubabka laga qabsaday waa hubkii ugu dambeeyey, ugu casrisanaa ee caalamka la janqaaday. Annagana waxaana loogu sheekeeyaa Daacish waa dad go'doonsan, waa dad ay caalamku raadinayaan, balse waxa ay haystaan hubka ugu casrisan ee lala daga ee maaragtay caalamku ay hadda ku dagaalamayaan. Waxaad arkayseen jabshe, waxaad arkayseen qoryo shamshuutaro ah, waxaad arkayseen aakayaal cusub oo aad ka dareemayseen inay cusub yihiin. Haddaba daawadayaal, sida xaqiiqada ah marka Daacish annagana waa nalala soo diray oo la dagaalama ayaana la yidhi, ayagana waa lasoo diray oo waxaa la yidhi Puntland la dagaalama oo qasa. Maadaama marka xaalku uu sidaasi u adkaaday, waxa aad dareemi karaysaa reer Puntland inay iska xoreeyeen absolutely wax alaali wixii la yidhahda Daacish waa ay iska xoreeyeen, gacantoodana waa ay sarraysaa maantadan. Waxa ayna marayaan heerkii ugu dambeeyey ee la dagaalanka khawaarijta Daacish ee kasoo hayaantay dhulalkoodii una soo geystay dhibaato aan lasoo koobi karin dadkooda, iskuna dayayay inay innaga inagu dhibaateeyaan isla dalka aynu leenahay ee Soomaaliyeed qayb ka mid a ee loo yaqaano Puntland amaba Calmiskaad. Gobolkaasi waxa uu in dhowaano aba la daala dhacayay la dagaalanka khawaarijta iyo shayaadiinta kusoo duushay diintanada, cirdiganaga iyo sharaftanada haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland degta.
Xumaantaasi oo idil iyagoo inoola maaganaa ayuu Ilaahay garab inagu siiyey maanta inayna kaga guulaysan. Cid allaale iyo cidda aanan ka soo hambaliyeenin muuqaaladan amaba aanan ka soo faalloonin, waxaanu u aragnaa inay Daacishka la dhashteen oo ayna raalli ka yihiin dhibaatada ay Daacish inagu hayeen. Haddaba daawadayaal, aynu horay usii galna muuqaalada daawashadooda, kadib ayaynu isla falanqayn doonaa saacadda iyo tilaabada iyo xilligii la qabtay iyo waxa ay ku sugan yihiin maanta Daacishta bartaasi joogta.
Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Haye. Waa beekaamiyadii iyo akayaashada. Waxaa la yidhahda qorigan waa jabshe, jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa, waa aragtaan akayaashii sabanadii. Beekaamkaa fur, beekaamkaa fur, ka qaad, ka qaad beekaamka, soo dhig sniperka halkaa. Qoriga soo dhigniyo, qoriga adoo ku siinayo, qorigaaga adiga kugu sawiraynaa. Diyaar weeye, waa diyaar, ku soo darbow. Intaa waa guuta labaad qayb ka mida weeye, ma aha xataa guuta labaad oo dhan. Waa kaasaa, dhig dhulka, dhig dhulka, keegayuu ku darsamay, keegayuu ku darsamay. Waa aragtaa, waa aragtaa qorigii dadka ku waaleen sida looga soo haabtay, waa aragtaan. Waa kaa, waa kaa, saas qorigii usoo rakibeen weeye. Isagoo dhan waa wada dhuun, halkaas dhuuntiisu ka bilaabmaysaa. Waa kaa, waa laga soo habtay deekaamyada waa kuwaasaa u guduudan, mana difaacan karaan, mana difaacan karaan. Jabshihiina waa kaa, qamkusii baa ka dhacday jabshiha, qamkusii, qamkusii. Naclaadiyo aabbahaaba ku yaal. Waxa kana muxuu ahaa? Aabbo gacaliyo. Waa u daateen, waa u daateen.
Maxaa hesho, maxaa hesho?
Waxaan helay ow gacaliya, kan waa dabajeex baa la yidhahdaa, kanna waxaa la yidhahdaa jabshi, jabshi diiradda leh. Kan waa sabanadii, waa laba saban. Aakayaashu waa lix: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lixda aake. Kan waa
Qayb ahaan u helay adiga ninka dhalinyarada.
Laba kala helay aniga, laba kala intaa helay.
Inta imisa leegi waxa la helay marka?
Waa shirkad, waa waray.
Waa buuxda, waa dhan yihiin.
Halkan waxa yaalla waa suuq.
Suuqa waa soo arag, suuqa.
Waa la soo qaadi waayey cilaa.
Maxaa weeye kan? Maxaa weeye? Waxa ma saban ba? Ha, waxay ha ha.
Waa baasugiyaashii, waa samanadii, kasradihii weeye, waa rasaastooda dhan weeye, waa keydkooda dhammaay dhan.
Waa u dhacay.
Waa iskaga tageen, meeshu waa buuxdaa.
Maasha Allah.
Nooc kasta, nooc kasta waa la haya, nooc kasta.
Hala guro, hala guro, hala guro, gulayso. Ha. Chief ha.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayagoo how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayagoo how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Qorigii suuga ahaa wakaas Daacish maanta qanimada laga helay. Wixii hoobiye iyo faal iyo aaka.
Xagga, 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 waa kuwa, waa kuwa.
Maxay ma aaka?
Rasaas horta ma la joogtaa?
Aaka ya Cali Shucaac baa ku jira.
Waa caaki, anaa rasaas soo guray.
Ha.
Walle.
Soo.